Cabdixamiid shalay maadaama uu ahaa afhayeenka kooxda, ma dhihi karnaa aqligiyaa usoo laabtay? Marka ugu horeyso, Cabdixamiid waxaan ku leenahay welcome, xaqii wuu soo dilaacay. Markaad u fiirsato marka Cabdixamiid raaligelintiisa, waxay ka turjumaysaa dhabarjabka Abuukar Mahdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayaha iga mudan, waan idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka naga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keenni, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan, Maslax Official. Fadlan, hadday tahay booqashadaadi markii kugu horeysa, waxaan kaa codsanahay si xushmad iyo sharaf leh inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogtan, waxaan ku leenahay walaal macaan, like-ta iyo share-ta nagu caawi, sababtoo ah like-tu waxbay noo tartaa. Qof walba oo video aan fiirsado, waxaan ka codsanaya inuu like noo saaro, noo share gareeyo, subscribe-kana yaan laga wada hadlin, waa ii dhiirigelin. Waa yahay, waan soo laabtay, waxna waan sidaa, maasha Allah. Waxaan inoo wadaa maanta oo miiska noo saaran ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdixamiid. Abwaan Cabdixamiid waa ninkii ku jiray riwaayaddii Xujo ee ka mid ahaa raggii Abuukar Mahdi. Abwaan Cabdixamiid wuxuu sameeyey wax aad iyo aad looga xumaado. Wixii uu sameeyeyna kulley waxaan aamini karaa inuu sixirkii taabtay. Abwaan Cabdixamiid, sidaan aaminsanahay, horta hore wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, xishmad badan, ixtiraam badan, gabdho dhowris badan. Waa sidaan anigu ku aqaano. Qofka biniadamkaana been lagama sheego. Balse Cabdi Muriidi Dheer Ajakis markii uu soo hadlay ayaa Cabdixamiid wuxuu soo fadhiistay YouTube-kiisa, isagoo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ku tilmaamay inuu yahay Ajakis laba wajiile. Micnaha laba wajiile Ajakis uu ugu tilmaamayo waa laba maado. Marka ugu horeyso, Ajakis ayagu la shaqayn jiray, markii uu ka tegayna sababihii uu uga tegay waa sababihii dadka ka tegay kooxda ay sheeganayeen mid ka mid a oo waan idiin soo tabinay. Midda labaad, Cabdixamiid waxaa loo magacaabay ayaan dhexdaas ah afhayeenka kooxda. Dee markaad ku idhaahdo afhayeenka kooxda, afhayeen waa maxay? Afhayeen waa speaker, wuxuu ka turjumaa kooxda markaasuu afhayeenka u yahay hadalkooda. Balse Cabdixamiid asagoo mathalaya afhayeenkii kooxda ayuu soo fadhiistay, wuxuuna ku hadlayay codka kooxdiisa, YouTube-kiisuuna soo geliyey. Muddo kadib maxaa dhacay? Cabdixamiid inuu Ilaahay caafiyo, mindhaa sixirkii aa buray, sixirkii aa buray. Waxaa maqli jiray gosha iyo gondiga Afgooye. Alaabtaas waxaa waaye garguurad, macnaha iska daa in lagugu shaqaystee, looxaa laga dhigaa loox. Marka waxaan u malaynayaa in sixirkii looxa la isaga dhigayay Cabdixamiid mindhaa ma aqaana, ma qur'aana la saaray, ma shaydaanku iska naaray. Ilaahay hadaayad asagaa bixiya. Cabdixamiid wuxuu garowsaday inuu qaldanaa. Dee markuu qofka qalad ku dhaco ee misena ka soo laabto, waxaan dhihi karaa waa qofka bini aadamka ugu qiimaha badan. Markii horeba Cabdixamiid markuu video soo dhigaya aadaan uga naxay, sababtoo ah kama malaysanaynin. Balse waan u garaabo, waxaan is yiri dadka gacmaha ka xirxiran inuu kamid yahay, garbadubka Abuukar Mahdi ugu xiran. May garateen? Alxamdulilah, Cabdixamiid wuxuu go'aansaday inuu apologize ka bixiyo, yidhaahdo aniga dembiga aan ka galay walaalkay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis 1001 jeer ha ka raali noqdo. Ummadda Soomaaliyeed, qaladkii kaa dhacay adigoo apologize ka bixinaya. Cabdi Muriidi Dheerena sidoo kale walaalkaagii qaladkaad u geystay waad ka raaligelisay. Waxaan rajaynayaa Ajakis raaligelintaada inuu aad ugu qancay, annagana waan ku qanacnay. Aan u soo laabanno markaan taas ka soo gudubna. Cabdixamiid shalay maadaama uu ahaa afhayeenka kooxda, ma dhihi karnaa aqligiyaa u soo laabtay? Ma dhihi karnaa Cabdixamiid in hilibka walaalihiis afka loo geliyo inuu diiday? Sababtoo ah halkii qalad ugu horreeyey, albaabkii koowaad oo garaacayba uu ka istaagay. Waa nin rag ah, waa nin waxgarad ah, wuxuuna Istaahilaa qofka noocaas ah in lagu ammaano kasoo noqoshada qaladaadka uu ku jiray. Marka ugu horeyso, Cabdixamiid waxaan ku leenahay welcome, xaqii wuu soo dilaacay. Markaad u fiirsato marka Cabdixamiid raaligelintiisa waxay ka turjumaysaa dhabarjabka Abuukar Mahdi, sababtoo ah Ajakis qofku wax ka sheeganaya wuxuu ahaa Abuukar Mahdi. Asagoo codka Abuukar Mahdi ku hadlayo Cabdixamiid soo galay. Cabdixamiidna wuxuu garowsaday inaan lagu shaqaysan karin, sababtoo ah social media lama isticmaalinoo laguma shaqaysan kara. Maydin dhahay qofka mugta baasha xoogaa waa la qurxiyaa. Soo fadhiista, wuxuu yidhi: "Anigoo tayda ka hadlaya ya ayaan walaalkay u gafay." Markaad walaalkaaga aad u gafaysay, Cabdixamiid, title-ka waxaad xambaarsaneed afhayeenka kooxda. Markaad walaalkaa raaligelinaysayna shakhsiyadaadaad ku raaligelisay. Qabso, aniga xaggayga waxaad ka tahay qof sharaf leh, karaamo leh, cizo leh, walaal waxaad tahay qaali ah, sababtoo ah ummaddu way gaftaa. Qofka gafkiisa ka soo laabtan waa qofka dunida ugu qiimaha badan. Bal aan wada daawanno muuqaalkii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo muuqaalkii walaalkeen Cabdixamiid Ajakisoo ashtaka ah. Marka labaad Cabdixamiidoo u gafaaya. Bal fiidiyoyadii aan daawanno.
Laba wajiileynta Ajakis ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waxaan aragnay cod oo laleeyahay codkan waa sir, macnaha oo si kalaadin oo u hadlayo. Marka laba wajiileynta Ajakis, Ajakis 2, Ajakis 1, macnaha kee Ajakis ka sax ah ilaa haddana waa ku wareersanahay.
Waa daawateen muuqaalkii abwaan Cabdixamiid oo walaalkiis ku dhaleecinayay kuna tilmaamay laba wajilo inuu yahay, maadaama asagoo xaquuqdiisa raadsanaya. Intaas markay dhacday kadib, fiidiyowgii walaalkay wuu ka bixiya meesha. Mindhaha salaad laba rakacuu dukaday, waa cuudu bilaysta malina. Markuu guriga tegay wuu cuudu bilaysta, shaydaanku iska naaray. Wuxuu is yiri: "Bismillahi raxmaan raxiim, war Cabdi Muriidi Dheer Ajakis oo isku ceesh heedan, isku meel ka timaadeen oo aad walaal aheedan oo ceeshoo milix aheedan oo adigoo abwaankii dhammaa ah miyaa maanta lagu adeegsaday? Waa ceeb," uu yiri. Wuu go'aansaday. Waxaan aragnay video uu soo duubay walaalkeen uu raaligelin buuxdana ku siinayo walaalkiis Ajakis. Waxaan dhihi karaa walaalkay Cabdixamiid, abwaan Soomaaliyeed, nin actor ah, jilaa buuxa ah, misana qalad galay oo haddana qaladkiisii kasoo laabtuu yiri: "Raalli Soomaali weyn ha iga noqoto, walaalkayna ha iga raalli noqdo." Bal raalligalantii walaalkeen aan isla daawano. Haya, Cabdixamiid.
Waxaa meeshaan uu soo galay bini aadinka oo dhan waxa waaye qalad waa ka dhacaa. Maanta waxa waaye qalad yar oo aan iga dhacan rabaan inaan inta meeshan raaligelin aan ka siiyo. Cid walba oo dunida ku nool way gafaysaa, laakiin waxaa la isku dhaafay gefka markaad ruux walaalkaa ka gasho inaad maxnaa raaligelin ka siiso oo aad gefkaaga haddaad garatay inaad apologize ka bixiso. Waxaan rabaa meesha inaan apologize ka bixiyo maanta, anigoo ah abwaan Cabdixamiid Maxamed Cilmi. Waxa weeyaan maalin horaad waxaan soo duubay clip aan uga hadlayo walaalkay Ajakis Cabdi Muriidi Ajakis. Macnaha waxuun maanta iga geynin aan ku tilmaamay, inkastoo baraha bulshada beryahan hadalooyin badan la isdhaafsiisayay, anigana xogta aan rasmiga aan markaas aana haynin, balse laakiin hadalladiisa aan isu soo qaatay. Walaalkay waxaan leeyahay 1001 jeer waxaan ku siinayaa apologize, waan kugu gefay anigoonaan xogta rasmiga aanan haynin. Kadib markii aan baaris galay iyo xogta rasmiga aan helay, anigoon maanta cid igu kaa qasbin, ayaan waxaan rabaa inaan raaligelin hawada kuu soo mariyo. Marka hadda waxaan kuu raaligelinayaa shaksi ahaan.
Maasha Allah, waa daawateen muuqaalkii Cabdixamiid uu ku raaligelinayay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis. Walaalkeen waxaan leenahay guulayso, sixirkana siduu kaaga tegay Ilaahay kuguma soo celiyo. Waxaa maqli jiray abbaa markii windowga uu dhammaado update lagu sameeyo. Ilaahay ma kasta in update lagugu sameeyo. Qaladaadka shakhsiyaadka galaya ee magac kooxeed ayagoo wata ku isticmaalaya, dee ogow dhibkeeda adiga keliya kugu ekaan doonaa. Cabdixamiid positionka maanta uu taagan yahay waa positionkii ninka ragga ah ee laga rabay. Ninka ragga ah qalad wuu gali karaa, laakiin kan ka soo laabta oo qaladkiisii aanan ku celcelinin, kaas baan waxaan u aqaanaa inuu yahay nin waayo arag ah.
Abwaane, aada umahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, walaalkiin Maslax Cabdiyo idin leh, Soomaaliya ha noolaato.